Ilaaha igu dhaariyey, Ilaaha igu dhaariyey, tan hadda ma normal ay la tahay? Sweden baa waxaa laga bilaabay in ilmihii khaniisyadii la baro. Ingiriiska waxaa laga bilaabay in ilmihii khaniisyadii la baro. War tigid hala gooyooy, war hala kala cararooy. Oo xala waxaa 5000 ku daawanayseen maxay ahayd? Heer waxaad maraysiin diinteeni saan duulaan looga cid Soomaaliya saakay ka dhidhinaysana aysan jirinin. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartahana soo qaado. Maanta adoo hadli kara oo awood leh oo internet iyo mobile haysatan, haddaad ka hadli weysid, adoo qabri ku jiroon ka hadli karin ayaa lagaa xisaabi doonaa. Soo dhawaaw, waxa xala dhacay iyo diinteena sida duulaan loogu yahay iyo ubadkeenana ila arka. Soona dhawaada. Soomaalinahay, gefka iyo dhibaatada iyo akhlaaq xumada aan diinteena ku hayno ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo gabdhahan, Ilaahay khayr ha siiya, Soomaaliyeed ee nimanka cadaanka ah u qabaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo si khaasatana oo maanta hadalkeena rabaa inaan ka hadlo wixii xalag ka dhacay meesha Naciimo Brink. Gabadha Naciima oo Denmark degan waa gabar Soomaaliyeed. Naciimo waa nin daanashaha qaba, waa hooyo caruur leh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Xushmad iyo respect ayayga mudan tahay. Laakiin diinteenna iyo dhaqankeennu qof kasta oo Soomaaliya ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Okay, waxyaalaha bulshada dhexdooda lagu dhex sameynayana waa inaan ka hadalno. Dadka annaga camala oo hadalkeena oo meel dheer gaarayo iyo adigoo hadalkaaga uusan meel dheer gaarayn oo social media aysan shaqo wadaag aadna ka ahayn ama aadna ka shaqaynin, waxaan kaa codsanaya oon ku faraya inaad diintaada ogaatid. Dhammaanteen Falastiin ayaan wada oydina oo Yuhuud duqeynayso. Waa run, waan la muraara dilacna waxa Falastiin lagu hayo, waana ka dhiidhinay, waana u duceynaa. Laakiin ma og tahay in diinteenna Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna labadaba duulaan lagu yahay? Nicima Brink, inta aan la socon, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay samaysay program la yidhaahdo Calafdoon oo ay gabdhaha iyo wiilashu intay live soo gasho TikToka, gabdhaha iyo wiilashu ay gabadhu soo qabsanayso, sheegaysa ninka ay rabto, kabacdina ay mataqaanaa ay wiilkuna soo koraayo. Ma ahayn ka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan dhaqan wanaagsan maaha dhaqanadeena aan qabno. Sababto xitaa gabadha Soomaaliyeed inay nin raadsato oo nin intay public usoo korto ay raadsato, anagu dhaqan ahaan maana u lahayn. Laakiin haddana wax diinta Islaam kasoo horjeeda ma aha, oo waa wax haddii gabadhu ay samayn karto wanaagsan la samey. In guurku bato oo la isguursadana faaxishada iyo xumaanta ayay yaraysaa, waana wax wanaagsan, wax xun maaha. Walow usan dhaqankeenu ee Soomaaliyeed markii loo fiiriyo aysan ku wanaagsaneyn, haddana wax diinteenna iyo annaga shaqsiyadeenna wuxuu dhibayo gooniyuhu maysan ahayn. Marka dhibaatada maanu arkinba haddii gabar Soomaaliyeed ay faaxisho uga ba'ayso, ay wiil Soomaaliyeed ku guursanayso, halkaas uu guri Soomaaliyeed ka aas-aasmayo, aniga ka Xamdi ahaan dhibaato uma arkin. Waayo guriga Soomaaliyeed guri inuu dhismo waa masjid oo kale, waa wax wanaagsan, ajir iyo xasanaadna waad ka helaysaa. Dhallinyaradeenna way u baahan yihiin inay isguursadaan sida sinada iyo faaxishada ay nooga yaraato. Dhibna uma aanan arkinin haddii mataqaana dhalinyaro Soomaaliya isku guursanaya, ila meesha hadal xun iyo waxba kama socon. Gabar qamaaran, wiil qamaaran, iyo gabar qamaaran iyo gabaraan qamaarnay intaba way imaanaysa. Laakiin maalmahan dambe waxyaalaha socda, gabdho sida anugu waa maqlay, horta qofku waa inuu wax moogtaa sheeg, waa maqla, ma arkin. Laakiin sida aan social media uga jeedo, in inta gabar soo korto ay tiraahdo "Anugu gabar baan ahay, ninna kama helo, ee gabar kaloo Soomaaliyeedaan rabaa," ee gabar Soomaaliyeedoo kale loo raadiyaa, totally ba waa qalad. Diinteenna duulaan ayay ku tahay. Okay, xala wixii dhacay ee Naciimo ay sameyday waa wax Naciimo lagu report gareeyo. Waan iiga digayaa programka Naciimo ay wado. Naciimoy, shalay markaa waxaa sameynaysay dhibaato uma aanan arkin, laakiin xalay wixii aad sameyday totally ba waad ku qaldan tahay. Diin Islaamna ma qabto, dhaqanka xagga dhig, laakiin diinteenu ma qabto inaad blue make up oo aad og tahay waxa uu yahay intaad soo saartid ee mataqaanaa qolkaada oo 5000 oo Soomaaliya ay ku daawanayso. Naciimo, uu ku yiraahdo "Nin ayaan rabaa," nin aad og tahay inuu nin kale yahay, uu ku yiraahdo "Nin ayaan rabaa," ee intaad wiil Soomaali usoo saartid aad tiraa "Isku socda, wada hadla" aad tiraahdid, Ilaahan kugu dhaariyey, Soomaaliya ma diinteenna iyo ubadkeena ayaa duulaan lagu yahay mase waa wax normal ah? Teeda labaad, dhammaantiin waad ka wada carartaan wadamadan. Waxaa dhahdaan iskuul ayaa ilmaha waxaa lagu barayaa khaniisnimo. Tan khaniisnimo lama baraayo. Ilaahan kugu dhaariy, ciyaal say walaahi ha daawada Naciimo, Soomaali oo dhan aa daawata. War Ilaahan kugu dhaariyay, iskuulka macalimiinta waxa ay ku dhigayaan ha fiirinine oodna waxba ka qaban karine. Tan aad report garey kartiin oo wax ka qaban kartiin, sababta aad xala u daawanayseen ee 5000 oo qof ee shantiina kun hadaa xala program report garey leedeen, hawadaa laga wada saaraya, mii sheegi kartaan?
Walaalo, iskuul ayaan ka wada cararaynaa, caruurteena wadankan kala cararna. Inaan kala cararno ma xuma, laakiin in social media dhexdiisa waxyaalahaas laga sameeyo ee dadku si dadban ay diinteena duulaan ugu yihiin, annaguna aan isu dhatirno ee wax kasta aan fani iyo dheeldheel kasoo qaadano, tan ayaa u baahan inaan report gareeno, tan ayaa u baahan inaan ka hadalno, tan ayaa u baahan inaan ka dhiidhino. Waayo inagu iskuulka wax caruurteena loogu dhigayo ma bedeli karo. Labaa noo dooran: inaan wadanka iskaga guurno iyo inaan iska joogno. Laakiin in inta TikTok live Naciime ay soo gasho, blue makeupna ay soo qabato, ee wiil Soomaaliyeed tira isku socda is aroosa, ee aad 5000 oo Soomaaliyeed aad ku dhageystaan, ee cid maanta ka hadlaysa aysan jirinin, waa inay damiir xumo iyo doqonnimo dad badana naartii ku galayaan. Tan kale, hadday xal Naciime qabiil uga filahayd ama Habargidir ama Daarood ama Isaaq, saaka qollaa la fulaa qaqaqaqaq ay dhihi lahayd. War diintaba qabiilka igala muhiimsanba, war dhaqankeenna iyo diinteenniba qabiilka igala muhiimsan. Ilaaha igu dhaariyay, gabadhaas waxa ay xala sameyday waa ina baryaa la dhageysta horta.
40, so ugu yaraan 25.
Haa, wax ka weyn.
Ugu weynaa, ugu yaraan 25 maa tiri? Ugu weynaana 30.
Sax.
Okay. Samsame, naga daa, single matiida waa adiga, adigu waad haysataa xabadkaagii.
No, ee maxaa ii diina calafkaas saacad bay Ya.
Ogaay. Waad xabadkaagi waa haysataa, waad uga ciyaaraysaa.
Ma ku war calaf baa raadinayaa. Ee wixii soo koraaday arag.
Dad badan baaba dhahay waaba you get married or something like that oo yaa.
Waxaas been waayo.
Maa lagu dacaadaynayaa? Dacayd may ka tahay. Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowahay, walaalo.
Bal kamarada fura, walaalo. Maxamed oo ma cararta?
Maya, waan joogaa, waa kanaay.
Haye.
Kaamarada ii soo dir.
Ee maxaa ugaas maxaa waaba wareersantihiine.
Qolkan dee qof kasta calafkiisa raadsanaya, maxaa laisku haystaa? Laakiin waa caatooda aqoon quruxa noqoto walaahi. Ah, been ku sheeg walaahi, waa shinaata walaahi.
Qalay operation aan galay waa moogta.
Waa arkay, haa.
Ma lagu jeeda, Maxamed? Maxamed, Samsam ma taqaanaa? Samsam Waa gabadh caane.
Okay, one second. How about now?
Haye, Samsam.
Haa.
Blue makeup soo maaha?
Haa.
Hadee hadee anigii Zamzam see isu qaadanaa, isku mid aan nahay.
Iyo Ma inihin walaa abo.
Ee ku socdaan ku aamusay. Hello.
Sado magaca abo?
Aniga magacayga waa Maxamed. Maxamed.
Maxamed Sado.
How about you?
Ani Samsam. Xagee ku nooshahay?
No, the real name, the real name, your first name, your real name.
Oo walaahi Samsam aa la dhahaa. Ee abow, nimo badana inta igu jira, adi haddaada ifahmayaan caadi waaye. Xumaan buu qabay waqti isii noconay hataa. Caay ma loo baahnay.
I don't know. Codka igu soo laalaabanay, Nimcay.
Haa, okay.
Tankii qof kale. Dee calafkay raadsanaya, maxaad ma calafkaad ii diidan tihiin?
Maxaa aragti kulaab? Ka sheekey, ka sheekeeya adinku waxa xala dhacay. Cid ka hadlaysa iyo cid report gareydana ma jirto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xorriyadda qolka. Qaladka fahanteen badankiin, xorriyatul qowlka kelmadda la yidhaha qaladayna naa. Wadanka dadkan wadankan iskale Norwejiga la yidhaha waa dadka Yurubiyaanka ugu sharciyada adagay ku jiraan. Nooshkuhu Soomaali nooshka dhagooli dhahaan, waa dad aad u sharci adag, waana dad aanan mataqaanaa wadankooda oo madax bannaan yahoo deganoo jooga oo ayagu leh. Ma fahanteen? Haddana waa ugu nimid anagoo madmadow oo qamaaro wadana ayaa waddanka imaanay. Markaase waxay nagu respect gareeyeen oo nagu xushmeeyeen oo xorriyatul qowlku san ka geliyey inaan masaajid ka dhisano, inaan salaadaha ku dukanno, Inaan diintayda Islaamka aan haysto, inaan qamaarkayga xirnaado, inaan xaafiisyada ka shaqeeyo, cid bini aadamoo diintayda qof meel maraa hadal iyiri iska dhaaf, laakiin cid iisoo barari karta ma jirto. Sidaasoo kale ayaa anigana xorriyad waxaa leysiiyey in qaniiska iyo tuugga iyo xumaanta aan diidi karo. Aniga qaniis qasab maaha inaan salaamo, mana salaamayo. Okay, qaniis qasab maaha inuu aniga leefkay soo galo, mana iisoo geli karo. Walaalo, adiga Ilaahay ayayna inii taallaa, laakiin meeshan bulsho Soomaaliyeed ayaan meeshaan ugu shaqeeyaa oo wanaag ayaan ku raadiyaa. Mana rabo inaad soo kortid, waan kugu xushmeynaya walaalo, waa aad mahadsan tahay, Nacima, waa aad dhihi kartid. Laakiin inaad soo saartid, haddana aad wiil kale u ballamidid, haddana aad tiraa isku socda waa iigu jiraahe, ee ilaa xal ay kuu saarnaatay nin mar soo koro, nin baa rabaa, saanaa rabaa, saan rabaa ay tiraa, ee inta naagu soo korto haddana ay tiraa naag kalaan rabaa inaan guursado, ma wax wanaagsana? Waa dadkaan xorriyatul qowlka waa yaqaanaan. Wadamada dadkii dheh baluuga aan ugu imaanana xorriyatul qowlka ka jira. Qaniisku aniga inaan salaamo sanka cidiga ma geli karto, laakiin mana dili karo, mana caayi karo, mana ku xadgudbi karo. Asaguna sidaasuu kaluusan iina salaami karin, iinaguna imaa karin, iguna soo xadgudbi karin. Xad iyo xaduud ayaan kala leenahay. Laakiin dadkaanu diinteenna ayay duulaan ku yihiin, qandaraas ayayna kusoo qaateen. Been iniima sheegaya, diinta Islaamka albaabo badanoo adinku aadnan ogeyn ayaa laga soo galay oo looga dhex jiraa. Ma fahanteen? Dadka in caawaha la iska dhigaa muslimka, in lacaga loo aruuraa gabal iska dhigaan, gabal waxay iska dhigaan in Soomaalidu jecel yihiin, gabal waxay iska dhigaan inay dumarka jecel yihiin, u danqanayaan, gabal waxay iska dhigaan in mataqaan ragga ay necbeen. Markaasay Soomaalidu meesha keliya ay ku liidato ayaa laga dhigaa in laga caawinayo. Okay, gabadha Soomaaliyeed ha guuri rabtaa, okay, barnaamij guuri ha la bilaabay. Okay, gabadha Soomaaliya way baahan tahay, lacagay rabtaa, waa hooydo gadigsan, gabadhaan lacag u aruurino. Ilaa anaga inta noola soo hor istaago noolama sheegi karo, waa ka dhidhina, waa kacaynaa. Marka Soomaaliyay, far waaweyn baa wax ku fakartaan kulligiina, maskaxda inay wada qaraabteen. Barnaamijka ay Naciima xala sameyday qalad ayay kulahayd, waana inay qaladkeeda ogaato, waana inay ogaato inaanan ogolayn, diinteenuna aysan dheeldheelahayn. Loo soo dhinto, loo soo dhibaatooday, caruur yaryaroo qurbaha ku dhalatana aan haysano. Waxyaalaha iyo fusuqa iyo xumaanta ay dadkan social media ka wadaan waa inaan ka hadalnaa, kana waa inaan ka hadalnaa, kana hortagnaa, aanana ogolaanin. Waxa xalay ay Naciima sameydana totally ba waa wax qaldan, waana dad duulaan diinteenu ku eh, wax aan noo suurtagelayana maaha in muslimnimana lala sheegto waxaasna samey. Laakiin diintii qabiilka ayaa ka wanaagsanaaday, qabiilka ayaa ka qurux badnaaday, qabiilka ayaa laga jeclaaday. Laakiin dad badanoo waxaa jiro diintu agtooda ay ku weyn tahay. Ilmihii khaniis loo dhigay wadankaa gabgabgabgab waa lagu wada cararay, oo dadkan social media ku jiro daawanaysaan waxa ay ka sheekeynayaan maxay tahay? Ya iskuul baa wax loogu dhigay, filim baa loo dara, oo filimka xalay inii shidnaayo 5000 ku daawanayseen muxuu ahaa? Ood commentiisa wada qorayseen, hal qof hataa soo report ku dhufanin, muxuu ahaa? Aad iyo aad ayaan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan hooyooyinka Soomaali uga digaa oo gabdhaha yaro dhalinyarada haysto iyo nafteyda iyo naftiinaba, xumaanta iyo dhibaatooyinka social media ka socdo, please and please, ubadkiina ka ilaashada. Gaal intaa iska ilaalinaysiin, waaba gaal, waaba target, waaba ujeeda inuu gaal kugu maqan yahay. Soomaalida muslim kula sheekanayo ayaa kugu maqan, ayaga iska ilaali. Gabaynayaa, Ilaahayna waa ii jeedaa inaan kana dhiidhiyay, kana hadlay, kana xumaaday, dambina uusa iga soo galeen, raboodna waa ku qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.